Anigu waxaan u arkaa in la isku samro, in la isku dulqaato. Midi hadduu adkaado ka kale inuu tanaasulo. Somaliland heerkan waxay ku soo gaadhay iyo nabaddan ay ku caanamaashay isku tanaasul iyo kala dambayn iyo ismaqal. May fahantay? Xaaji Cabdiwaraabe hadduu dhintay, Xaaji Cabdiwaraabe kale lama waayinte. Rayigu Somaliland raggeeda uu ku wada jira. Ha laysku tanaasulo, ha laysku samro, ha laysku dulqaato. Xusbiyadana waxaan odhan lahaa xabad waxba laguma xalliyee, qalin iyo gacan baa lagu xalliyaa. Ka qayb gala, ha baqanina, dadkiinna idiin jooga oo doorashada idin soo saari doona. Ha ka baqanina, waa dalkiinni, waa dadkiinni dadkaa doorashada ka sugaysaan. Gala.
Dee labada xisbi qaran wixii dantooda ku jirto ay mowqifkoodana ka arkaan ayuun bay ku dhaqaaqayaan. Waanay saxan yihiin go'aankooda, mowqifkay ka qaateen, arrintaa iska taageen iyo halkay iska taageen way ku saxan yihiin. Diidmada ay diideenna waa munaasib.
Maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray waraaq uu ku yeedhayo xisbiyada mucaaradka, ayaa xisbiyada mucaaradka waxay xalay tole ka biyo diideen yeedhista uu yeedhay madaxweynuhu. Haddaba dadweynaha magaalada Hargeysa ku dhaqan ayaan waxaanu ka weydiinay siday u arkaan diidmada qayaxan ay ku diideen xisbiyada mucaaradku. Waa kuwan iyagoo fikirkooda ka dhiibanaya.
Salaamay. Beri baa annagoo geel fara badan leh ayaa ladnaantu dadka qofka ladani talada ma garto. Dabeetana geela 60 halaad baa ka rimayay sannadkaa. 60kii halaad buu laba awroo xeru dhalan ahoo geela ka dhashay ayuu midna maalintii abaahyaa, midna habeenkii abaahyaa. Dabeedna geeli halibo way ka rimi weyd u biyo khilaaf. Dalkan waxa duminaya oo baabiinaya hadba ninka qabsada siduu isu leeyahay maantana kororso, berrina kororso, saa dambana kororso, saakuubna kororso, waxaana dhimashaa ka dhow. Waxaan anagu leeyahay ninka doonaya maanta Somaliland inuu ka naxo, waddo kasta waa laga soo galay, il kastaa way furantay imaka, il kastoo awdnayd way furantay, waxaana u xala iyadoo doorashada madaxweynaha la qabto. Haddii taa la qaban waayo waa lagu kala dhaqaaqay.
Kulankan horta la sheegayo la leeyahay xisbiyada mucaaradka madaxweynuhu yeedhay, horta inay xisbiyadu diidaan meel adag iska taagaan horta waanu taageersanahay. Sababtoo ah waxa weeyaan ninkan 2 sano iyo bar baa lahaa wadahadal nala fur uu diiday. Markaa maanta anugu yeedhistaa madaxweyne la yeeyay uu dalbaday, wuxun baanu arkaa uun sawir ku gelaya madaxweynuhu. Sawirna looma baahnaa, sawirrada iyo waxaas way soo dhammaadeen. Markaa madaxweynuhu beeshii caalamka lahaa way imanaysaa maanta. Markaa beeshaas muu doonay inuu iska dhaadhiciyo, dadkaas muu doonay inuu sawir maanta ku galo. Waxaasna wax la aqbali kara ma aha. Cabdiraxmaan iyo Faysal haddii qaadanayaan iyaga iyagu gaar ha u qaataan, laakiin bulshada dee danu ma aha. Waxa Muuse uu qaatayna danu ma aha, waxaan way wadaana danu ma aha. Annagu maanta wuxun baa noo dana, doorasho baa noo dana, doorasho madaxweynuhu baa noo dana. Wax kaloo aanu yeelin aan aqbalanana ma jirto. Sawirna ma u baahnin, waxa waanu ka soo daalnay madaxweyne. Riwaayadaas way soo dhammaatay, ila meeraysadaas way dhammaatay. Wax kale madaxweyne ka wareego dalka badbaadiyo, doorasho madaxtooye ku dhawaaq hadday dan kuu tahay.
Wareejinayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi, waxaan leeyahay madaxweyne, waddankan adaa ka madaxweynaha. Ilaahay subxaana watacaala aduu kaala xisaabtamaya wixii maaragtay khalad ku yimaada iyo wixii maaragtay ka nusqaama. Madaxda xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, waar idinkuna waxaad garan weydeen in ummadda maaragtay aad u tanaasushaan oo tanaasulku labada dhinacba ay u tanaasulaan. Waxaana leeyahay labada dhinac, waar hor fadhiista oo rag waaweyn baa tiini, inay dumar iyo carruur iyo odayaal meel ka qaylinaya aad hadalkooda dhegaysataan maaha. Waa idinku isku tashataan. Waxaan dalka iyo dadkaba u dan ah ee diinta inaad ku midowdaan. Waddankan waxaa la doonaya in diin laga xukumo, in maaragtay ummaddan laysku soo jiido. Marka waxaan ku soo dhaweyn, waxaan maaragtay ku soo gebgabeynaya hadalkayga. Ilaahay subxana watacaala wuu idinkala xisaabtamayaa. Qof kastoo maaragtay xil loo dhiibana, wuxuu Nebigu sal slam sheegay in lagala xisaabtami doono. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Marka waxaan leeyahay ishor fadhiista oo si gobonimo xaraga leh isu hor fadhiista.
Sharaxan maadaama ay yihiin inay ma garanaysaa nabadda ay ka taliyaan iyo heshiiska ayay ku wanaagsan yihiin ayaa saxan. Marka haddii loogu yeedho, haddii madaxweynuhu yeedhay, inay u tagaan ayaa waajiba.
Go'aanka ay qaateen waa go'aan inay ku saxsan yihiin inaanay madaxweynuhu inaanay la kulmin. Waa sax, waa raygan ka sugayno Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro ma samayn karo waxaanay dadku ku kalsoonayn oo aanay doonayn, aanay taageerayaashiisu rabin. Yuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro samayn. Midda kale, Madaxweyne Muuse Biixi dee uu qaldiyo, waa dictator oo dalka qasab buu ku haysta, ku maamulanaya. Tiisana loo yeeli maayo. Ta shacabka hadduu diido iyo danta ka dhaxaysa Somaliland, nin walba dee daantiisa ha maamusho, daantiisa ha maamusho. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jira, haddii kalena sii soco saa dambaad garanay.
Labadaa bilood waxaan leenahay yee sanduuqa la dhigay cid ku rida la waayi maayo heedhaha ee komishinka. Waxaan leenahay mucaaradka, waxaan leenahay ka hadhina ee ka soo raaca. Yaa dagaal wax mad garo, dagaal faa'iido ma laha waan leenahay. War labadaa bilood baa ka hadhay arrinkii ee ka soo qayb gala baan leenahay. Sanduuqa la dhigana wuxuun baa lagu ridaya, cid wax ku rida la waayi maayo. Yaa nabadgelyana waa qaali baan leenahay yaa.
Xisbiyada mucaaradku inay diideen madaxweynaha inay la kulmaan, aniga taas way la saxsantay dee, waayo madaxweynuhu arrin ma hayo. Wuxuu leeyahay doorashadii ururadu unbuu leeyahay gala, wax kale ugu yeedhayaa ma jirto. Dalkana dee hadduu nabadiisa doonayo madaxweynuhu, dee waa inuu doorashada soo horeyso tii madaxtooyada ah inuu dee qabto weeye. Wixii taa dhaafsan dee annagoo taageerayaasha xisbiga Wadaniya iyo madaxweynahayaga madaxweyne Ciro, annaga madaxweyne noo yahaybe, labaduba yeeli mayna. Dee doorashada madaxtooyada soo horeysa taasaa la gelayaa. Haddii ay diidaan doorasho kale kama dhacayso. Dee sidaa ugu yeedhayana waa doorashada ururada gala, ururadana dee geli mayno, te madaxtooyadu ma gelaynaa.
Marka koobaad haddaan ka hadla rayga xusbiyada inay kasoo qaybgeli waayaan, horta waxaan nahay muwaadiniin, waddankaygana waxaan jecelay mar walba inuu nabad ahaado. Laakiin waxaan leeyahay siyaasadda qoriga siyaasadda maskaxda ka awood badan, taana in la adeegsadaan jeclaan lahaa. Meel kastana la midoobo, nabaddana la ilaaliyo, waayo nabaddu si yar bay ku burburtaa, laakiin si adag bay ku dhisantaa. Intaasaan leeyahay.